بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada maalimo cusub, muuqaal cusub. Waa halka aad naga daawanaysaana channelkeenii Dhaqaaqa
Aad Dhaxashida.
Maanta maxaan wadnaa? Asxaabta in badan aan ka maqnayna, bal aan salaan horta.
Maasha Allah, asxaabta dhammaantood waa salaaman yihiin meel kastoo dunida daafeed ay ka joogaan. Adduunyada mashquulkeeda iska badan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa soo rogaal celinay. Maanta waxaan wadnaa inaan falanqeyno aran social media dhexdiisa ka dhacaysa. Rabnaa inaan falanqeyno hadduu Ilaah yidhahdo.
Barnaamij aada muhiim u ah.
Oo muhiim ah.
Waan daawanay kadib annaga waxay ahaay waa mashquulsaneen, sidaas ayaan maalinta uu barnaamijkan soo baxay 3 maalin ka hor ayaan daawanay. Waa barnaamijyo fara badan, hal iyo laba xataa ma aha.
Ma aha.
Waxaan idinku codsanaynaa inta aan barnaamijka gudagelin inaad muxuu ahaay aad channelkii subscribe noo tiraahiin,
like, comment Hadduu Ilaahay
share iyo comment. Muxuu ahaay, waxaa kaloon ogeysiis aan dhehaynaa in channelkii aan ugu talagalnay familigo idil inay kasoo muuqdaan mar walbo uu shaqeynayo channelkii, laakiin Reer Dhaqaaq Aad Dhaxashida laga laayahay xagga.
Inay xagga tagaan ha kanalkaas oo magaciisa uu yahay
Nala Dabaalo Family. Marka Nala Dabaalo Family, walaalo fara badanna way ila soo wadaageenoo Instagramka way iigu soo direen iyo muxuu ahaa social media qaybihiisa kale aan ku leenahay, ayagoo leh muxuu ahaa Naciimo kii hore miyaa mise kan? Waxaa idinla socodsiineynaa Nala Dabaalo Family. Nala Dabaalo Family magaca channelka cusub waa magacaas. Mar walbana waan soo dhigaynaa muxuu ahaa Dhaqaaq Aad Dhaxashid. Insha Allah linkiga waan soo dhigaynaa. Waxaad ku raadin kartaan ood ku arki kartaan masawirkeenaa saaran, familigii oo dhanaa saaran masawirkiisa. Marka insha Allah waxaan idinka codsanaynaa inaad aadaan, aad subscribe tiraahiin, like garaysaan. Dadnagu ma jeedi Reer Dhaqaaq Aad Dhaxashida meesha kama arko. Marka waxaa idin leeyahay walaalihii aaday waa ku mahadsantihiin. Walaalihii ila soo xiriiri ee yiri Naciime wuu noo furmi la-yahay. Marka waxaan idin socodsiinaynaa dad fara badan oo u furmay. Marka insha Allah dadka daawanaya kolley way badan yihiin, laakiin dadka subscribe-ka ku ah way yar yihiin. Waxaan idinka codsanaynaa insha Allah inaad channelkii aad aadaan, la sii wadaagtaan familkiina, friendskiina, si uu u noqdo channelkii mid muxuu ahaay koro isagana, maadaama uu cusub yahay. Familigii oo dhan aad muxuu ahaay familkii oo dhan aad insha Allah aad kala socon doontaan waxyaabaha ay soo gudbinayeen. Tartamaa ku jiro caruurta, sida muxuu ahaay aad cuntada si fudud ugu bari lahayd adoo la tartamaysid. Waxaa kaloo ku jira muxuu ahaay habka annaga usoo adeegano, habka cuntada u karsano, habka aad waxyaaba fara badan oo markaas familiga xataa anfacayo oo fara badan aan soo wadnaa. Marka insha Allah walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad aadaan, walaalaha kalena aad gaarsiisaan.
Gaarsiisaan, nala qaybsataan cilmiga meesha ku jiro insha Allah.
Maasha Allah. Marka waxaan rabnaa hadda barnaamijkan wuxuu ka baxay Durdur Media ee aan rabnay inaan ka bixino muxuu ahaay reactionka ama wixii markaas aragti oo nooga aadan.
Ha, hadduu Ilaah yirahdo.
Haddii Ilaah yidhaaho. Barnaamijkaas Durdur Media waxaa soo gudbiyo Xasan Toob.
Xasan Toob.
Xasan Toob halkan muxuu ahaay waxaan uga diraynaa horta hambalyo. Waxaan leenahay ilaa qofka bini aadamka SWOT analysis oo kale markii lagu cabiro waxa uu soo gudbinayo ee la rabo in comment la siiyo ama la rabo feedback in muxuu ahaay laga siiyo barnaamijka uu soo geliyey, waxaa laga fiirinaa meesha uu ku fiicnaa, meesha uu markaas kasoo kubcay. Dhaliil markay maqlaan Soomaali badanaa waxay yidhahdeen meeshuu qofka dhaliil ku lahaa markaad tidhaahid, waxay kuu malaynayaan yani qofkan ceebaale in uu yahay. Maahan, qof kasta inuu leeyahay in yani meel haddaa ku wanaagsantahay laazim meel kaleento ood in ku leedahay way jirtaa. Intaas ayaa waxay tahay meesha qofka bini'aadamka uu kasoo kubcayo Oo laga toosinayo.
oo ama laga toosinayo. Intaasna aadanahoo dhana Ilaahay ugu talagalay. Ma aha waa Xasan Toob iyo ama shakhsiyaad kale u qaas ah. Ilaahay ummadoo abuuray oo dhana loogu talagalay intaas. Laakiin haddana in las xasuusiyo ama las saxo, las hagaajiyo way noo banaan tahay hadduu Ilaahay raali ku noqdo. Waa arrin aada u fiican.
Ha, haddaa intaada baran weysid ama ceebahaada ama muxuu ahaa meelaha aad ka dhimanta ama meelaha aad ka duleeshid aad baran weysid, waxaa noqonaysaa hadhow qof yacni wax wanaagsan uu soo gudbinayo oo dhan Intaas yar ay hadhow muxuu uu sixi karo ay uga dheeleyso. Marka waxaan leenahay Xasan Toob taageeraan unahay horta oo buuxo.
Oo buuxdaan unahay. Sababtoo ah Xasan Toob waa nin aad u dadaal badan, taageeraan unahay, laakiin haddana inkastoo taageero unahay, meelaha uu ka dhaliilsan yahay waan ka saxaynaa walaalkiin, insha Allah.
Aan unahay.
Fariin halkaan uu soo dirinaa.
Ha, fariinta aan u dirayno marka iyo muxuu ahaay falanqeynta aan maanta u wadno waxay tahay meelaha uu ku fiican yahay inaan sheegno, meelaha uu kasoo kubcayo uu iinta ka leeyahay inaan sheegno.
Inaan Sheegno ilbaxnimadaana ka mid tahay.
Ahaa, barnaamijkii aan daawanay dhowr xabo uu ahaa. Marka inta ugu dambeyso ayaamahan kaliya aan daawanaa, horta muhiim inaan ka bixino
reaction.
Reactionkan ama falanqeyntan. Meelaha uu ku fiican yahan kow soo qaadanayna, lianna positiveka wax walba ka horeemo.
Haa, qofku wanaagiisa marka hore la sheegaa, meelaha uu aad ugu fiican yahay.
Oo ugu fiican yahay. Xasan sidaa ka dhawaajisay, Xasan Toob waa qof aad u dadaal badan, haddana muxuu ahaa u gargaara ummadda, dad fara badan badan aan la qiyaasi karin oo hal iyo laba iyo saddex aan ahayn oo lasoo tirin karin. Qaarna intuu social mediahii keenay yuu muxuu ahaa wax baray. Qaar kalena muxuu ahaa intuu dhibaatooyinkii heesti kasoo saaray yuu ummadda la wadaagay. Waxyaaba aad u fara badan oo bulshada u haya, laakiin qof walba wuxuu haayo lama dareemo markuu xaadir yuu ordaay mugta. Ha, waxyaaba fara badan uu u hayaa ummadda, gaar ahaan inta ku nool maanta Muqdisho. Intuu soo bandhigayo maa cadadna walaa xisaaban. Wuxuu u gargaaraa agoonta uu soo bandhigaa, dhibaatooyinka qofka heestuu soo bandhigaa, dadka nolosha ka dhacay oo muxuu ahaa derbiyada meelahaas joogo keena. In badanaa annaga taageero u ahayn oon daawanaynin oon la soconin. Marka hore usii socon ku leenahay oo taas waxay tahay waxyaabaha aa ku wanaagsan tahay. Waxaa kaloo haddana Maxamedow aan ilowsho lahayn, wuxuu soo bandhigaa muxuu ahaa cunsurnimada ka jirta
dalka Soomaaliya.
Waa qofka ku dhiirado inuu soo bandhigo cunsurinimada maanta ka jirta, muxuu ahaa channel noocaas oo kaleente ani hore uma arkin.
Maya, maba jiro, sababta YouTube dadka YouTube soo gudbiya arrimaha khatarta ah, ninka ugu geesisan oo ku dhiirida waxyaalaha dadka qaarkood ay xisho ama ay ka xishoodaan ama ay qariyaan Ama ay ka cabsadaan, ninka banaanka soo dhiga Xasan Toob waay, wuuna ku mahadsan yahay.
ama ay ka cabsadaan.
Jasaaka Allahu khayr. Ilaahay mataqaanaa cimri dheer ciwaada leh.
Ha, Maxamed, intaan u gudagelin muxuu ahaay dhaliilaadki ama toosinti oon fariintii aan u dirin, qaybihii ku fiicnaa waan sheegnay, sax? Muxuu ahaa Xasan Toob, waxaan rabi lahaa marka intaanan gudagelin dhaliilaadki inaad hal iyo labo wixii aad ka dhihi lahayd muxuu ahaay aad soo gudbisay, sababtoo ah meesha waxaa lasoo dhigay hooyo xanuunsan. Xanuunay sheegatay, xanuunkii oo suuxdinta ayaan qabaa ay tiri. Waxay tiri ilmo agoonaan haystaa.
Si fiican.
Waxaa kaloo meesha haddana ka socday muxuu ahaay warqadihii dukumentigii oo dhalasho iyo xataa in lasoo bandhigayo. Marka intaan dhaliilaadkii wixii aanan u gudagelin, wixii Xasan Toob dhaliilaadka ama fariimaha aan u direyno, laba iyo saddex waxaa ka dhihi lahayd.
Aada umahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Xasan Toob, gabadha laba qodob oo horta qodobada raba inaan ka hadlo. Qodobna waa gabadhan garoobnimada iyo caruurta ay wadataa shaqada loo raadinaya, iyo gabadha kale oo la yiri nin jariir baa ku qabay, wax noocaas oo kale ah. Qaybta oo faquuqa Cunsurinimada ay ka mid tahay.
cunsurnimada.
Waana ku ammaana ninka ugu geesisan inuu yahay oo arrimahaas banaanka uu soo dhigay, aada ugu mahadsan yahay. Markaan ku hormaro gabadha garoobka ah, waxaan dhihi lahaa gabadha garoobka ah afaaraheedii hoos daaqiliga inay laba soo furtay iyo inay saddex soo furtay in lagu sheekeeyo muhiim ma aha, mana loo baahna. Gabadhaas markii adig meesha soo dhigtid, sidii walaashaada ama hooyadaada oo kale u qiimay. Waa gabar qiime leh, waa gabar mataqaanaa ee dhibaatada maanta ay ku jirto ka bixi doonta hadduu Alla subxaana watacaala uu raali ka noqdo.
Haddana caruur leh, caruurtii hadhow ay koraayiin.
Hataa caruurtii hadhow way kori doonaan, dukumentigan dibay u dhegeysanayaan. Marka ma fiicna hataa caruurtaas naftirkooda inaan maskaxdooda aan dhaawacno. Hooyadooda macaan oo ayada ay dhashay, hooyana qof kasto hooyadiisa way uga macaan badan tahay dunida wax ku nool. Sidaas daraaddeeda hooyadan markii aad meesha soo dhigaysid, fadlan anigoo ku toosinayn, waxaad dhahdaa gabadhan caruur bay haysataa, waa garoob. Garoob markii la yidhahdo, garoob caay ma aha.
Ama qofku waa laga dhiman karaa, ama ninkeeda wuu geeriyoon karaa, ama way kala tagi karaan. Labadaba Ilaahay yaa noo baneeyey. Waa wax Ilaahay awoodiisa ay tahay oo cid bini aadamisa fargashi karin. Garoobnimada naftarkeeda Ilaahay awoodihiisay kamid tahay.
Ay ku dhacdaa.
Nin kale ma faragasho karo, qof dad ma ka dhigi karo. Sidaas daraaddeeda gabadhan inay garoob tahay, caruurtaas ay haysato, haddana qof shaq raadan ay tahay. Fiiriya, shaqan raadana markay leedahay, hataa waxay ka xishood ama ka baqday inay baryantontay ka baqday, inkastoo oo in loo kaalmay ay mudan tahay. Marka isku day afaaraheeda daaqiliga hoos inaadan u dhaadhicin, ha soo dhaafin. Macnaha gabadhan waa garoob, caruur ay haysataa. Qof al qofkii dadka Ilaahay wax u dhiibi shaqaalaysiin karaa hanala soo xiriiro, taasaa ku filan. Dadka marka muxsiniinta ah oo Ilaahay iimaanka geliyey ee haddana Ilaahay dhaqaalaha u dhiibay waa shaqay siinayaan bulshada kale. Marka oo mataqaana aan dhaqaalaha haysanin ay caawan karaan, ninba waxay ay markaas awoodiisa U duceyn karo iyo intii awoodiisa ay gaarsiisan tahay hala siiyo.
Qofkii u ducoon karo.
Kii u duceynana ha u duceeyo. Ducada naftarkeedaba gargaarkay kamid tahay. Gabadhaas meeshaan oo gudbay qodobkaas oo koowaad. Qodobka labaad markaan usoo noqdo, hooyadan macaan oo ninka jareerka ka ilma dhal la yiri oo dadkeeda soo faquuqeen oo cunsuriyadda ti uu horta adduunka caalamka meesha ugu cunsuri xun caalamka gaali islaan Soomaaliya waayo, sida anay aaminsanahay ama indhahayga aan saaray intaan qurbaha wareegayo. Soomaaliya meel ka cunsuri xun male, laakiin taas waxaa isku duuduubiyoo laqay reer galbeedkaa laqay, sida Maraykanka, Australia iyo Yurub. Dadkii la dhihi jiri ee mataqaana faani jiri, laandheeraa dhihi jiri, hadda meesha aan ku nool nahay siday ugu nool yihiin anina waa ognahay. Social mediana waa qol yaroo laiskula jiro, idinkana waa ogtihiin. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad muslimiin ah, mu'miniin ah, walaalaa nahay, dhulkaas waa wada leenahay. Jareerna ma laga tirtiri karo, jileecna lagama tirtiri karo. Ilaahay subxaana wa tacaala usaa u dooray oo meesha ku abuurtay. Ada marka haddaad u ciilaysan tahay inaad jareer mataqaana ciil u qabto tirtir kartid, ma tirtiri kartid. Haddaad jileec ciil u qabtidna ma tirtiri kartid. Laakiin taas waxaa ka wanaagsan anigoo dhan inaan maskaxdeena si miir leh maanka adeegsano, si miir leh ooga shaqayno. Dhammaanteena waa wada noolaan karnaa, waana wada noolaan jirnay 90-kii wixii ka horreeyey. Cariiri naguma ahayn dhulka, cariiri naguma aha dhulka Soomaaliyeed, qaaradda Soomaaliyeed iyo dadkaa yar qaaraddaa weyn.
Qaaradda Afrika, dhulka Soomaaliya.
Mataqaan dhulka Soomaaliyeeda weyn, qaaradda dhihine, qariirada Soomaaliya weyn. Marka sidaas daraaddeed dhulkan waa ku wada noolaan karnaa, waa ku cuni karaa, waa ka cabi karnaa. Marka waxaan yeelaynaa yaa las faquuqan. Faquuq wax uu keenay male. Faquuq Yurubtan taalo indheheyna aan ku aragnay ayaa nagu tuurin. Ninkii daraad dhihi jiri anaa uga laandheeraysan meesha ana maanta ku noolahay, Maxamed Xasan wuxuu uga nool yahay, Ilaahayna wuu og yahay, anina waa ogahay. Marka aan xishoono waa fashilna dal iyo gudaha. Marka haddaan usoo noqdo hooyadan macaan, waxaan dhihi lahaa hooyadan si kasta haddii loo faquuq, horta dhibaatada Ilahay kaa bixinayo subxaana wa tacaala, insha Allah biidni alkariim. Ila subxaana wa tacaala gacantiisa weyn asaa kaa bixinayo. Maadada labaad kale, in qoftan adi mataqaanaa dukumentiyaasheeda banaanka lasoo dhigo, gabadha dhinaceeda fadhiso oo maanta hooyadeeda taageeraysa ama caawinaysa, maasha Allah tabaaraka Allah, kheyr Allah ku siiyo. Weligaadan hooyadaas saa u taageer, ama ha lagu ficlo ama ha lagu takoor ama wax la-aan ha ku haysato, hooyadaada taageer. Marka gabadhan horta hooyadaada inaad adiga jalbaab usoo xiratid, ani aragtidayda may sameeyeen. Meesha ada aad fadhisatid dii aan fadhi lahay ma ka xishoodeen hooyaday iyo aniga dhibaatadana haysata. Bulshada Soomaaliyeed waa dad deeqsiyaal ah, dad dadka u gargaaro waayo. Faquuqa iska jira, haddana dhanka kale way ku fiican yihiin haddii dhanka kale aan u laabano. Adiga marka hooyadaada markii arrimaheeda laga hadlaayo, jalaabiib ha soo xirine, mataqaana indhaha qarsanine, wejigaaga banaanka soo bixi, sidii aad mataqaana subxaana wa tacaala Hooyadaada u garab istaagtid, saa aad u garab taagantahay u garab taagnaaw.
U garab istaagto.
Gabadhaan la hadlaa. Maadada labaad kale, Xasan Toob asna markaan usoo noqdo, Xasan Toobow ilaa iyo shahaadadii iyo dhalmadii mataqaan caruurtaas ee dhalashadoodii ina warqadahaas meesha lasoo dhigay, cid u baahan male. Warqas dhalasha ma lagu weydiinin. Wasaaradda arrimaha gudaha ama wasaaradda arrimaha dibadda ma joogno, ama safaarad Kenya ku taal ma joogno. Arrimahaas warqadda dhalasho ama baasboor waxaa dad weydiin karaa markii aad safaarad ama arrimo mataqaana dukumenti dowladeed aad ku dhex jirtid ayaa loo biyaa. Looma baahna qof dhibaataysan in dukumentigiisa meesha lasoo dhigo.
Iyo cadeymaha.
Iyo cadeemaheeda iyo waxeeda looma baahna. Marka Xasan Toob walaalkayga, meesha noocaasoo kale ah, hooyada waa hooyadaada, gabadhana waa walaashaada. Meelaha noocaas eh xoogo iska sax adigoo raalli ah.
Ani aragtidayda saasaan dhihi lahaa. Adi maxaa dhihi lahayd?
Maasha Allah, aada umahadsanta. Ani horta gabadha hooyadan u duceyna, hooyada xanuunsan waxaan leeyahay caafimaad kheyr qaba Ilaahay ha ku siiyo.
Aamiin.
Xanuunka suuxdinta inta ani caafimaadka ku dhex jiro waan ogahay dhibaatooyinka ummadda uu ku haayo. Muxuu ahaay daawooyin joogto ugu baahan yahay oo qofka ilaa geerida ay u imaato uu ka dhimanayo daawooyin joogta ah loo isticmaalaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Daawooyinkaas sii kala quality badan, daawo mar muxuu ahaa in lagu tijaabiyo, daawo mar lagu tijaabiyo qofkan ilaa uu heli karo inay muddooyin dhowr bilood ay ka maqnaato. Waxaan usoo joognay dad yoonkii intaasoo mar suuxaayo. Da'du ku imaadan way kusii kala duwanta. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay caafimaad kheyr qaba ha siiyo.
Aamiin.
Ummadii Islaam ah oo mu'miniin ah oo Soomaali ah, ayadoon loo fiirinaynin muxuu kommentiyada marka qaarkood waxaa ku qoran marka hore maxaa guursanaysa adiga ninka jareerka aa ku qoran. Marka waxaan dhihi lahaa ayadoon loo fiirinaynin yaa marka hore qabay, yee u ilmo dhashay, yee markii hore muxuu ahay aheyd, ayadoon loo fiirinaynin xanuuna meesha yaallo ha loo kaalmeeyo.
Aad iyo aad.
Intii u kaalmeyn karta iyadoo laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran ay tahay, qofka asoon ajirna uga raadsanaynin, shukri dambe mar ka dambe inay ay kugu shukriso aadan ka raboonaynin, ha loo kaalmeeyo. Ilmaha agoonaa haystaa ayay tiri, Ilaahay ha u gargaaro.
Aamiin.
Qof kastoo wax siin karo ilmahaasna oo wax ku sadaqaysan karo ha ku sadaqaysto, iyadoon loo fiirinaynin xaguu kasoo jeedaa iyo intuu yahay. Dhibaatooyinka dhacayoo kale waxay tahay ilmahaasoo kale. Waxaa haddana aan khibrado aan soo arkay hadda ka hor, ilan waxaan soo arkadaydaa badatay mogta. Waxaan soo arkay hadda ka hor waxaa kamid ah saasoo kale ilmihii noocaas ahay, reer abtina hadday guurka doonaan waa lasoo burinaa, reer aabba hadday guurka doonaan waa lasoo burinaa. Xataa ilmaha laftirkoodu ma aha dhow mustaqbal iyo horumar in waxaas muxuu ahay dhibaatadaas ay ku dhex noolaadaan. Su-aasha markaas aan isweydiinaya, Maxamed, waxay tahay goormee ama intee in la eg baaxad sanado muddo ay ka bixi kartaa Soomaalida arrinkan faquuqa ama cunsuriyadda oo joogtada? Ilaan hadda waqti hore waa waqtiga muxuu ahaa qof weynoo waalid uu soo gudbinayo, haddana dad jiilkii dhex ay soo gudbinayiin, maanta dadkii haddana yaryaraa ay soo gudbinayiin, waa wax joogto ah. Hadda 90-kii aad ka dhawaajisa, laakiin 90-kii ka hortaa dhibaatooyinkan hooyooyin badan oo ila wadaagaa jira.
May way yaraayeen 90-ka. Waxaa loo soo qaadanaya waxay tahay dhibaatada ugu waaweyn ama ugu culus ama dadka ay xanuunjiyeen oo qof kasta uu dareemay, hadduu mii joogo, hadduu magaalo joogo, oo dhammaanteen aan wada dareenay tii 90-ka waay. Tii kale way jirtay, laakiin waxay ahayd mataqaanaa afaar qabiilo oo ama cunsuriyad ay mataqaanaa awooddeeda hooseysa ahayd, laakiin tan awooddeeda aaday u sareysaa.
Marka cajalada way sii dheeraanaysaa. Dhaliisha aan u dirayno ama toosinta aan u dirayno Xasanto keliya waxay aniga aan aragtidayda ay tahay qof kasta duruufaha wuu ka baxaa. Markii duruufaha dadka aad soo bandhigaysid si muxuu ahaay qofkii xataa hadhow markuu dib isu daawado uu isnacaynin, uu dhahaynin waxaan maalin maad soo martay. Ilan duruufta kama turjunto qofka qofkan mustaqbalka uu yeelan doono. Gabadha yaroo hooyada la fadhiso mustaqbalkeeda kama turjumayo duruufta maanta haysato. Marka duruufta watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi, waa maalinta way wareeganaysaa, qof walbana mar albaabka u garaacaysa. Waxaan dhihi lahaa qofkan hadhow duruuf soo martay uu ka farqaniini doono ahaan ha usoo bandhigin, si walaalihina ay wax ku siin karaanoo loogu sadaqaysan karo, muxuu ahaa sharaftoodana ay ku ilaalismayso, waxna ay ku heli karaan. Taasaan dhihi lahaa shaksiyadda qofkan insha Allah inaa badbaadisid.
Aada loo ilaaliyo insha Allah biidnillahi alkariim.
Sharafta iyo shaksiyadda waa muhiim. Marka Cajalada way dheeraanaysaa, intaana kusoo gabagabaynaynaa.
Muhiim. Aada umahadsan tahay. Qof kasta oo walaal een ha kaalmeeya dadkaas dhibaataysan ama dadka Soomaaliyeed. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayr. Xasan Toob intaasaa fariin ugu soo diraynaa iyo dhammaan bulshada social media. Qof kastaba akhlaaqda ama shakhsiga bini'aadanka Soomaaliga eh ha ilaaliyo.
Marka la wadaaga asxaabtiina videogan si uu gaaro Durdur Media Group, Xasan Toob, insha Allah fariin ku socoto walaalaheena nagula xiran dhaqaaqa dhexashiida insha Allah. Gabagabadii gunaanadkii waxaan kusoo gabagabeyneynaa qof kasta oo Soomaaliyeed insha Allah wax soo tabiyo sharafta iyo karaamada iyo wanaagga hadhow duruufaha maanta ku haysta kama turjumayin in sidaas aad ahaan jirtid, in la ilaaliyo insha Allah. Waa halkudhigeennii iyo ku noolow nolosha aad Doonaysid.
nolosha aad doonaysid.
Asalaamu calaykum
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.